Waxaa saacadihii ugu dambeeyay soo baxaya hadal hayn cusub oo ku saabsan xaaladda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadib markii aan lagu arag shir degdeg ah oo ay yeesheen Golaha Amniga Israa'iil. Kulankan degdega ah oo looga hadlayay xaaladda amni ee dalka iyo xiisadaha sii kordhaya ee gobolka ayaa ahaa mid muhiim u ah, balse maqnaanshaha Netanyahu ayaa si degdeg ah u kiciyay su'aalo iyo mala-awaal ku baahay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in maqnaanshihiisa uu yimid xilli durba baraha bulshada ay ku faafeen warar sheegaya in laga yaabo in Netanyahu lagu bartilmaameedsaday gantaalada ka imaanaya dalka Iiraan. Inkastoo aysan jirin ilo xaqiijin kara oo rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan, haddana wararkaasi ayaa la isla dhex marayaa baraha bulshada dhexdooda, iyadoo dadka reer Israa'iilna ay ku abuureen walaac iyo dood ballaaran. Shakiga ayaa sii kordhiyey kadib markii saacado ka hor la baahiyey muuqaal Netanyahu ku xaqiijinayo inuu nool yahay, si uu uga jawaabo warar sheegaya inuu geeriyooday. Muuqaalkaas ayaa si degdeg ugu faafay baraha bulshada, balse sidoo kale wuxuu noqday mid si weyn loo falanqeynayo. Qaar ka mid ah dadka falanqeynaya muuqaalka ayaa sheegay inay ku arkeen waxyaabo shaki dhalinaya, sida koob qaxwo ah oo saarnaa miiska hortiisa, marna uu gacanta ku hayay oo u muuqday mid aad u buuxa, isla markaana aan hoos u dhicin markuu cabay kadib. Arrintaas ayaa dhalisay dood ku saabsan in muuqaalka laga yaabo in lagu sameeyey ama lagu farsameeyey tiknoolajiyadda AI-ga. Si kastaba ha ahaatee, warar dambe ayaa sheegaya in sawirro laga qaaday xilliga muuqaalka laga duubay la baahiyey, kuwaas oo muujinaya in Netanyahu uu ku sugnaa maqaaxi isla waqtigaas, iyadoo la arkayay qalabka duubista iyo shaqaalaha goobta. Dhanka kale, arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Mas'uuliyiin ka tirsan Iiraan ayaa dhowaan sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu yahay bartilmaameedkooda haddii dagaalka ama weerarada u dhexeeya labada dhinac ay sii xoogeystaan. Hadalkaasi ayaa sii kordhiyay dareenka amni ee ka jira gobolka, iyadoo khubarada siyaasadda ee caalamiga ah ay sheegayaan in xiisadda u dhexeysa labada dhinac ay marayso heer aad xasaasi u ah. Ilaa hadda ma jirto warar rasmi ah oo xaqiijinaya in Benjamin uu ku dhaawacmay dhacdo amni, balse maqnaanshihiisa shirkii degdega ahaa ee Golaha Amniga Israa'iil ayaa sii huriyey hadal haynta iyo mala-awaalka ku saabsan xaaladdiisa caafimaad. Indhaha caalamka ayaa hadda ku sii jeeda Tel Aviv iyo wararka ka soo baxa dowladda Israa'iil, iyadoo la sugayo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Wixii warar dheeraad ah ee ka soo kordha arrintan, kala soco wararkeena dambe.